بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista, naxariista badan.
صاد والقرآن ذي الذكر.
Saad, waxaan waa Alle ee ku dhaartay Qur'aanka sharafta leh ee waanada badan.
بل الذين كفروا في عزة وشقاق.
Kuwa sagaalada ahi waxay ku sugan yihiin qabweyni iyo collaytan xaqdiiddo.
كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص.
Badanaa intaan halaagnay hortood facyo xaqa beeniyey, markaasay calaacaleen oo toobad keeneen goor calaacal toobadkeen la aqbaleen lagana baxsan karin cadaabka Alle.
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Waxay la yaabeen inuu u yimid diga ka mid ah Nebi Moxamed, waxayna gaaladu yidhaahdeen: Kanu waa saaxir beenaale.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب.
Ma wuxuu ka dhigay ilaahyadii ilaah keliya? Waxa kani waa wax la yaab leh.
وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد.
Odayaashii ka mid ahaana way soo baxeen iyagoo ku leh dadkoodii: Socda oo ku samra oo sugnaada ilaahyadiinna. Arrinkani waa wax laynala dooni uu isku soo dubarriday Moxamed si uu idiin qabsado oo magac iyo sharaf ugu qaato.
ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق.
Weligayo kuma aanu maqal arrinkani oo kale diintii hore. Arrinkani ma aha waxaan ahayn been abuur.
أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
Ma waxaa lagu soo dejiyey Qur'aanka isaga Moxamed innagoo joogna? Waxayse ka shakisan yihiin waanadayda. Mayee, weli ma aysan dhadhamin cadaabkayga.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
Mise waxay hayaan khasnadaha naxariista Rabbiga adkaadaha sare deeqsiga ah aad wax u bixiya?
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Mise ma waxay leeyihiin mulkiga iyo maamulka cirarka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeya? Ee ha u koreen salaanno xagga samada hadday karaan.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Ciidanka halkaas jooga gaalada waa xisbiyo la jebin lagana adkaan.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Waxaa beeniyey rususha iyaga hortood qoladii Nuux, Caad iyo Fircoon ee lahaa boqortooye xoog leh.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
Iyo Thamuud iyo qoladii Luud iyo reer Hoodkii loo diray Nebi Shucayb, kuwaabay ahaayeen xisbiyada.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Ma jira mid iyaga ka mid ah oo aan beenin rususha, markaasay xaq noqotay cadaabi inay ku dhacdo.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Kuwaana gaaladani ma sugayaan waxaan ahayn hal qaylo aanan daah lahayn iyo dibudhac midna.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Waxayna yidhaahdeen: Rabbigayow, noo soo dedeji saamigayaga ciqaabka ka hor maalinta xisaabta qiyaamada.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
U samir, adkayso waxay leeyihiin, xusuusana addoonkayaga Daawuud ee xoogga iyo kartida lahaa. Wuxuu ahaa mid Alle u soo noqda, toobadkeen badan.
إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق.
Waxaannu u sakhirnay buuraha inay kula tasbiixsadaan Alle ammaan iyo mahdin galabdhaca iyo qorrax soo baxaba.
والطير محشورة كل له أواب.
Iyo shimbiraha la soo kulanshay wadajir, dhammaan la qaadaan Alle ammaanka.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Waana adkaynay boqortooyadiisa, waxaana siinay xikmad nebinimo iyo garsoor wanaagsan.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Maku soo gaaray warka doodqabayaashii markay mixraabka ugu soo dhaceen?
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف.
Una soo galeen Daawuud, markaasuu naxay.
خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Waxay yidhaahdeen: Ha cabsan, waxaannu nahay laba dood qabta uu midkayo ku gardarooday midka kale. Sidaa darteed noogu kala garsoor si caddaalada, iskana jir gar eexo, naguna hanuuni jidka toosan ee Islaamka.
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Kani waa walaalkay, wuxuu leeyahay 99 ida ah, halkaan anigu leeyahay lax keliya. Wuxuuna yidhi: Isii iyadana, waana iga dood adkaaday.
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه.
Daawuud wuxuu yidhi: Waa uu kugu dulmiyey ku weydiisigiisa laxdaada si uu ugu darsado idihiisa.
وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم.
In badanna oo kuwa wax isku darsada ahi way isku xadgudbaan qaarkoodba qaarka kale, kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala mooyee, aad bayna u yar yihiin kuwaasu.
وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Daawuudna wuxuu gartay inaan imtixaannay, markaasuu ka dalbay dembidhaaf Rabbigii oo la dhacay rukuuc sujuud, una soo noqday Alle isagoo toobadkeen ah.
فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Markaasaan u dembi dhaafnay, wuxuuna agtayada ku leeyahay dhowaansho iyo meel noqod wanaagsan aakhirada.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله.
Daawuudow, waxaan kaaga dhignay taliya dhulka, ee ku kala xukun dadka si xaq ah, hana raacin hawadaada si ayan kaaga lumin jidka Alle Islaamka.
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Kuwa ka luma jidka Alle waxay leeyihiin cadaab daran ilowgooda maalinta xisaabta, qiyaamada darteed.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Umana aannu abuurin samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhaxeeya ujeeddo la'aan. Sidaasu waa malaha gaalada, Ee hoog baa u sugnaaday gaalada xagga naarta ah.
أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار.
Mise ma waxaannu la mid yeeli kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala sida kuwa ku fala fasahaad arlada? Mise ma waxaannu la mid yeeli kuwa iska jira xumaha sida faajiriinta?
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kani Qur'aanku waa kitaab aan kugu soo dejinnay, Nebiyow, barako badan, si ay uga fiirsadaan aayadihiisa oo waxgaradku ugu waantoobaan.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Waxaan Daawuud siinay Sulaymaan, wacanaa addoonku, wuxuu ahaa mid Alle u soo noqda oo toobadkeen badan.
إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد.
Xus marka loo soo bandhigay goor galab ah, fardo sugan markay taagan yihiin, dheereeya markay ordayaan.
فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب.
Markaasuu wuxuu Sulaymaan yidhi: Ma waxaan ka doorbiday maal adduunyo xuska Rabbigay ilaa ay dhacday qorraxdii?
ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق.
Ii soo celiya. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu ka masaxo addimada iyo luqumahooda.
ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب.
Waxaannu dhab ahaan imtixaannay Sulaymaan oo ku tuurnay kursigiisii oogo, markaasuu u soo laabtay Alle. Wuxuu u soo laabtay Alle isagoo toobadkeen ah.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Wuxuu yidhi: Rabbiyow, ii dembi dhaaf oo isii boqortooyo aan ku habbooneen inuu dhaxlo cid iga dambaysa, adigaa bixin badane ahe.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Markaasaan u sakhirnay dabeesha oo ku soconaysay amarkiisa iyadoo nugul meeshuu doonaba.
والشياطين كل بناء وغواص.
Iyo shayddaamada mid walboo wax dhisa iyo mid quusa.
وآخرين مقرنين في الأصفاد.
Iyo kuwo kaloo ku xirxiran silsilado.
هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Kani waa siismadeenna ee bixi waxaad doonto ama hayso xisaab la'aan.
وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب.
Wuxuuna Sulaymaan ku leeyahay agtayada dhowaansho iyo meel noqod wanaagsan, janno.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Xus addoonkayaga Ayuub markuu u dhawaaqay baryay Rabbigii isagoo leh: Wuxuu shayddaan igu taabtay dhib iyo xanuun.
اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Waxaannu ku nidhi: Ku garaac dhulka cagtaada, tani waa ila meerasho qabow iyo cabbitaan.
ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Waxaannu siinay ehelkii uu beelay iyo kuwo la mid ahoo la jira naxariis xaggayaga ah, waanana u ah waxgaradka.
وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Waxaannu nidhi: Ku qaad gacantaada xirmo dhangada yaryar ah oo ku dhufa hal mar oo ha jebin dhaartaada. Waxaannu hellay inuu yahay samir badne. Wacanaa addoonku wuxuu ahaa mid Ilaahay u soo noqda oo toobadkeen badan.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Xus addoommahayaga Ibraahiim iyo Isxaaq iyo Yacquub ee ku xoog badnaa daacadda Alle, kuna arag dheeraa diinta.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Waxaannu ku gaar yeelnay tilmaan wanaagsan xusuusnaanta daarta aakhiro.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Waxayna iyagu ka mid yihiin agtannada xulka akhyaarta ah.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
Oo xus Ismaaciil iyo Alyasac iyo Dulkifil, dhammaan waxay ka mid yihiin akhyaarta.
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Kani Qur'aanku waa waano, sharaf iyo darajo, waxayna leeyihiin kuwa iska jira xumaha meeqaan iyo meel noqodsan.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Jannada Cadni, beero nagaan loo furay albaabadooda.
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Waxayna ku dangiigsan dhexdeeda sariiro korreeya, iyagoo u yeeran midho tiro badan iyo cabbitaan macaan.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Waxaana la jirkood ahaan haween dhowrsoon ku kooba araggooda nimankooda oo isku fil da' ah.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Kani waa waxa laydin yaboohay maalinta xisaabta qiyaamada.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Kani barwaaqada iyo baraarahan waa risiqa yaga laydiin yaboohay qiyaamada aan dhammaanayn weligii.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Waa sidaase, xadgudbayaashana waxaa sugaya rug laabasho xun.
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Jahannamayay geli oo ugu xun gogol la dhinac dhigo.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Waa sidaase, ee ha dhadhamiyeen biyo kulul oo karkaraya iyo malax qurmoon.
وآخر من شكله أزواج.
Iyo cadaab kaloo la cayn ah oo noocyo kala duwan ah.
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Kuwa kani waa guuto lagu soo tuuraya qiimo la'aan la jirkiin, male soo dhoweyn, waxay geli naarta.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Waxay raciyadii ku odhan madaxdoodii: Mayee, idinkaan soo dhoweyn lahayn, idinkaa noo horseeday ee u xumaa halkan fadhiisan guntii la degaa.
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Waxay raciyadii odhan: Rabbigayow, kii noo horseeday waxa kani ugu dar cadaab laba jibbaar ah naarta gudaheeda.
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Waxayna madaxdii odhan: Maxaannu u arki la'nahay niman aan ku tirin jirnay ahlu sharka? Waxay ula jeedaan mu'miniinta.
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Miyaan ku diganaynay oo waan qaldanayn, mise indhahayagaa haatan ka iishay oo arki waayey?
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Hubaal arrinkani waa xaq aan shaki lahayn, waa doodda ahlu naarka.
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Dheh nebiyow, anigu sideedaba waxaan ahay oo keliya dige, mana jiro ilaah xaq ah aan ahayn Allaah, waaxidka sandulleeyaha daalimiinta iyo isla weynayaasha.
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Rabbiga samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhaxeeya, adkaadaha sare, dembidhaafka badan.
قل هو نبأ عظيم.
Dhehkani waa dhambaal ahmiyad weyn leh.
أنتم عنه معرضون.
Oo aad idinku ka jeedsataan.
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Umana lahayn wax cilmi ah kulanka sare malaa'igta markay doodayeen.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Waxaa uun li'ii waxyooday inaan ahay diga iska cad.
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
Xus markuu Rabbigaa ku yidhi malaa'igta, waxaan ka abuuri aadmi dhoobo.
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Ee markaan ebyo samayntiisa isagoo dhan oo aan ku afuufo ruuxda aan u abuuray, markaas ula dhaca sujuud rukuuc salaan ahaan.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Malaa'igtiina way sujuudeen, rukuuceen salaan ahaan kulligood oo dhan.
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Ibliis ma ahee, wuu iskibriyey oo ka mid ahaaday gaalada abaallaawayaasha.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين؟
Alle wuxuu yidhi, Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad salaan qaadasho ahaan ugu sujuuddo, macnaha rukuucdo, mid aan ku abuuray labadayda gacmood? Miyaad isla weyn tahay mise waxaad ka mid tahay kuwa isla sarreeya?
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
Ibliis wuxuu yidhi, anaa ka khayr badan, waxaad iga abuurtay dab, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo.
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Alle wuxuu yidhi, ka bax halkan, waxaad tahay deera dufaysane laga fogeeyey naxariistayda.
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Nacladdayda baana korkaaga ah ilaa maalinta is-abaalmarinta qiyaamada.
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Ibliis wuxuu yidhi, Rabbiyow, ii sug ilaa maalinta la soo bixinayo qiyaamada.
قال فإنك من المنظرين.
Alle wuxuu yidhi, waxaad ka mid tahay kuwa la sugayo, fursad la siin.
إلى يوم الوقت المعلوم.
Ilaa maalinta wakhtiga la yaqaan leh.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Shayddaan wuxuu yidhi, waa igu cisadaadee, waan dhumin dhammaantood.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Addoommahaaga kuwooda daacadda ah ma ahee, aan waxba kula wadaajin cibaadada.
قال فالحق والحق أقول.
Alla wuxuu yidhi, runta waxaa weeye, runtaana ku hadlaaye.
لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Waxaan ka buuxin Jahannama adiga iyo kuwooda ka mid ah oo ku raacoo dhan.
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Dheh, idinkuma weyddiisanaya wax abaalgud ah gaarsiinta dhambaalkan, mana ihi mid ka mida kuwa isyeelyeela oo isku dhiba waxaan la amrin.
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Ma ahana Qur'aankani waxaan ahayn waana ku socota uumanka oo dhan.
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Waadna ogaan doontaan warkiisa muddo yar kadib.